Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa waxaa maanta hor yimid wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Ataash. Ayaa waxaa ugu horeyn taariikh nololeedkii iyo waayihii waxbarasho uu soo qaatay wasiirku halkaasi ka akhriyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Wasiirka ayaa dhankiisa ka warramay qorshayaasha Wasaaradda Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay ka wasaarad ahaan ugu howlan yihiin horumarinta gaadiidka iyo jidadkaba.
Wasaaradda aan joogo ee qaranku ii igmaday, madaxweynuhu ii magacaabay, ee maanta aan martida uga ahay golaha sharafta leh inay ansixiyaan si rasmi ah xilkaasi ugu ansixiyaan, waxay leedahay qorshe cad oo aanu insha Allah haddii lahaydna kuna soo bandhignay buugga waxqabadka iyo daraska visionka la qabanayo 2022 ee wasaaradda, taas oo qodobadan aan soo wado ay noo yihiin halbeeg. Kow, wasaaraddan waxay qaranka mas-uul uga tahay horumarinta siyaasadda iyo, maxaan kuu sheegaa, kobaca badqab ee gaadiidka dalkan, hadduu yahay mid berri maraya iyo hadduu yahay mid bad marayaba. Si markaa taa loo gudo, muddada hadda aan magacownahayo 3 bilood iyo xoogaaya, waxaan awoodda saarnay in aanu dib u eegno xeerarkii wasaaradda si aanu wixii wax ka beddel u baahan ee xoroosaadyo ah si aanu u fulino hadaf cad inaanu gudagalno. Kii ayaanuna hadda dhammaynay. Sidaa darteed wasaaraddu waxay qorsheynaysaa sanadka 2022 dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in hadafka ugu horreeya ay wax ka qabato samata bixinta mujtamaca reer Somaliland ee shilalka ku dhammaaday.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa cod aqlabiyadla ku meelmariyey wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ahaado Cabdirasaaq Ibraahim Ataash.